Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno dhowr iyo toban su'aalood oo ku saabsan ciidda axkaamteeda. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Walaalayaal, ciidda waxay leedahay axkaamay leedahay. Ciid ilfitrna axkaamay leedahay, ciid iladxaana axkaamay leedahay. Badi waa isu dhow yihiin, meelana waa ku kala duwan yihiin. Waxaan ka bilaabaynaa ugu horeeya waxaa waa ciidda beri la tukanayo xukunkeeda maxaa waaye? Meesha ugu hooseysa waa inay tahay sunna mu'akada ay tahay. Culamo qaarkoodan waxay qabaan inay tahay fardi kifaaya, oo macnaheeda waxaa wadankii laga sameeyo inay aatimin yihiin. Culamo qaarna waxay qabtaa inuu yahay fard cayn, qof walba in laga rabo. Yacni meesha ugu hooseysa waxaa waaye inuu yahay sunna mu'akada inuu yahay waaye. Meeqa ragca waaye? Laba ragca waaye. Sidee loo tukadaa? Imaamku markuu yidhaaho Allahu akbar yidhaaho, takbiirta koowaad markuu yidhaahdo, hore suurat alfaatixa kama bilaabayo. Toddoba mar kale ayuu wuxuu leeyahy Allahu akbar, Allahu akbar, kow dheh, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan toddobaad kadib wuxuu aqrinaa suurat alfaatixa. Toddobadaas takbiiro takbiirat alixraam kuma jirto. Suurat alfaatix uu aqrinaa. Maxaa lagu aqriyaa ragcada labaad? Sidoo kale isagana shan mar waaye. Ragcada markuu soo kaco Allahu akbar yidhaaho, shan mar uu xisaaba. Maxaa lagu aqriya? Qur-aanka lagu aqriya maxaa waaye? Ragcada koobaad suurat alfaatix dabcan waa naqaanaa, ragcad walba lagu aqrinaa. Ragcada koobaad waxaa ka sugnaaday oo sunnada ah suurat Qaaf in lagu aqriyo, ragcada labaadna in lagu aqriyo suurat Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xadiid kalaa jiro Rasul sal slam ka sugnaaday ragcada koowaad in lagu aqriyo Sabix isma rabbika alaclaa, ragcada labaad lagu aqriyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Intaas marka waxaa waye salaada waay. Su-aasha saddexaad, takbiirta goormay bilaabanaysa? Allahu akbar, Allahu akbar, ciidda goormay bilaabanaysaa? Culamo waxay qabtaa bacda almaqrib inay bilaabanaysa, laakiin salaada ciidda markii la tukada ay ku egtahay. Culamo qaarna waxay qabaan salaada subax kadib inay bilaabanayso, ciidana ay ku eg tahay. Khudbadeeda, khudba ciidda ma leedahaa? Khudbada waa bacdi salaa. Jimcada iida waxay kala duwan yihiin. Khudbada jimcaha waa before khudba waa, laakiin ciidda labada ragca la tukanaa, kadibna waa la khudbadayna, waa lagu kala taga. Reasonka laga dhigay after khudba laga dhigay, wallahu aclam, culamo qaarkood sheegen waxaa waaye qofka inuu dhaqaaqi karo ama joogi karo, laakiin tan khudbada waxaa waaye waa joogaysaa. Marka dumarka maxaa laga rabaa? Ma imaan karaan? Rasuul sal alay slam wuxuu yiri dumarka hala soo saara, xataa taan dukanaynin oo salaad waajib aan ku keenin, cudurdaarka ku jirto, ha soo baxda, ha ka qayb gala. Macnaheeda waxaa waaye ciidda waxaa loogu talagalay meel environment inay isu muslimiinta dhan inay soo baxaan, muslimiinta tiradooda la badiyo, banaanka loo soo istaago ayaa loogu talagalay. Intaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, aadaabtan ka hadlaynaa. Qofka ciidda aadaabta maxaa lagaga baahan inaad samaysid? Tan ugu horeysa waxaa waaye inaad soo qabaysatid. Soo qabaysaniyahow adigoo nadiif oo carfaysid ima, lana meesha jaam waaye, dad badanaa isu imaanayo, qofka dhinacaaga joogo inuu ka cararo shiirkaaga lama rabo. Inaad soo qabaysatid ayaa loo baahan. Taas number one. Number two, isa soo barfuumi, si fiican isu soo barfuumi. Barfuunkaaga soo qaado, ha iloobin, barfuunkaaga soo qaado, baf baf isku sii, kale isugu sii, adoo carfaysid masaajidka. Qof wal hayra barfuunka haltee halkeeg soo gata lagu yiraaho, saasaa lagu dhaha insha Allah taala. Tan saddexaad lagaga baahansan waxaa waaye ciid alfitr waxaa laga baahan yahay inaa hal timir soo cuntid intaadan soo bixin. Soo cun timir, soo cun intaadan soo bixin. Mar had ciid al adxa waa ka duwanta, laakiin ciidda maadaama shalay aa sooneed, maanta aa ciidaysid, waxaa lagugu talagalay marka inaad cunto soo cuntid ayaa loo baahan yahay. Dadka inay isu tahniyadeeyaan waa loo baahan yahay ciidda, oo ciid mubaarak ama taqabal Allah mina wa mink saalix alacmaal las yiraaho waa loo baahan yahay iidana. Taasoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay waddada qofka markuu ka yimaado iyo waddaduu ka baxaayo inay kala duwanaataa loo baahan yahay. Haddaa dhinacan ka soo gashay oo guriga dhinacan ka imaatay, dhinacan ka baxsaan haddaa arta usoo wareeg, lan sunnada Nebiga sal alay slam waddada ku imaan jiray, waddana uu ka bixi jiray. Axkaamta ciidda oo gaaban oo summarize intaas waa insha Allah tacaala. Ha iloobin inta ugu muhiimsan haddaan kugu soo celiya aadaabta waxaa waa adiga mid kugu saabsan waxaa waaye soo qabayso, isa soo carfi, isa soo barfuumi, dharka kugu qurxan soo xiro. Jimcada dharka cadaa lasoo xirtaa, laakiin maalinta ciidda dharka kugu qurxanaa lasoo xira, because waxaa loo baahan qof qurxan inaa u ekaatid ayaa loo baahan yahay. Qof walaalka markaa aragtid u tahniyaday, takbiirta ha iloobin. Markaa guriga kasoo bixi salaad subax ilaa ciidda laga gaaraayo, taasoo kala sameey. Hal su-aalo muhiima meeshaan taalo: qofka haddii ciidda ka tagto, hurdi aga tagtay ama wadaduu soo saarnaa way ka xirantay ama wuu xanuunsan yaho guriguu kasoo bixi waayey, qofka salaada ciida guriga maku tukan karaa? Su-aashaas waa taala. Haddii qofka wax cudur, generally speaking, salaada ciida in banaanka loo soo baxo oo jamaaca lagu tukada waaye. Xataa Nebi sal ly slam watuu dhahay dumarkaa lasoo saaro, xataa qofkaan tukanayn maalinta ciida maalin lasoo baxo. Laakiin qof hadduu xanuunsan yahay uusan soo bixi karin, Uu guriga kasoo bixin karin oo meeshiisa uu joogo kalo, ama haddii kale wada cudurdaar kale uu leeyaho, gaari uu haysto uu ku aada uusan haysanin, ama walciyaadu billah meeshuu jooga oo dad muslimiinba ma degano, laba qofoodaa degan, wadan gaaluu degan yahay, tuuluu degan yahay, muxuu sameynaa? Gurigiisuu ku tukana markaas insha Allah tacaala. Gurigiisuu ku tukanaa, wax dhib malaha, gurigiisuu ku tukanaa. Salaada ciid si loo tukana inuu u tukanaa, hadduu jamaaca heli karana way ka fiican tahay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, markaa ka faa'iidayso kadibna walaalaha kale usii gudbi. Mar labaad, mar saddexaad, ciidukum mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, ha iloobin walaalaha kale usii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmat.